Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijku waa xasaasi. Muuqaalku markuu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Soomaaliyay, reer Xaaji Saleebaan maxaa ka qaldan? Bartan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Haddaad ogeyd nin naagtiisa gubay oo aynu maalmahan ka hadlaynay, saddex dhacdo oo noocaas ah ayaa ka dambaysay, isla reer Xaaji Saleebaan ayaana sameeyey. Haddaba afar dhacdo ayay isku noqonayaane, ma jiraa reer aan reer Xaaji Saleebaan ahayn oo afartan dhacdo sameeyey oo weliba maanta Soomaali ay tilmaami karto? Qodobka koowaad ee barnaamijka, afartaasi dhacdo ee reer Xaaji Saleebaan goonida u ah ayaan kala dhigdhigi doonaa, waadna la yaabi doontaa hadduu Alla idmo. Maanta duleedka magaalada Muqdisho, deegaan la yidhaahdo Carafaag oo u dhexeeya Balcad iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oon ula jeedo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, ayaa waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa damcay inay kufsadaan gabar deegaana. Laba wiil oo la dhashay ayaa isku dayay in ay askartaasi ka qabtaan walaashood, maadaama ay qaraabo hoose ay ahaayeen gabadha ay askartu kufsanayeen. Markay gabadha u qayla dhaamisay oo wiilashu ay usoo gurmadeenna, ciidamadii gabadha kufsanayay sujuudday ka toogteen labadii wiil ee isku dayayay inay gabadhaasi la kufsanayo ay ka badbaadiyaan gacanta ciidanka dowladda oo falkaasi sameynayay. Laba dhimasho ah ayay ciidamadu halkaa uga dhaqaaqeen. Dadkii deegaanka kacdoon ayaa halkaa ka sameeyeen. Mas-uuliyiinta dowladda ee halkaasi tagay waxaa ka mid ah Xildhibaan Xaadoole, wuxuuna ka sheegay hadalladan.
Saan saas in dadka loo laayo wax dowladda raalli ka taha maaha, waxaan aqbalaynana maaha, walaxaan aqbali doonana xatee maaha.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn oo aad channelka horey subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada mar kale. Soomaaliyay, reer Xaaji Saleebaan maxaa ka qaldan? Waa afar dhacdo oo aan diin ahaan iyo dhaqan ahaanba wanaagsanayn oo reer Xaaji Saleebaan keliya lagu arkayo. Haddaad ogayd nin mashiidiye ah oo naagtiisa gubay oo aan u qayla dhaaminayno, ugu dambayn gacanta dowladda ku jira, saddex dhacdo ayaa ka dambaysay. Waxaad baraha bulshada ku aragteen gabar ceejisay ninkeedii, kadibna uu ninkii dhintay. Gabadha ceejadaasi ku dishay ninkeeda waa reer Xaaji Saleebaan. Waa laba dhacdo. Waa hooyo mashiidiye ah ama gabar dilaa ah iyo nin dilaa ah. Annagoo labadaasi dhacdo hayna ayaa haddana nin reer Xaaji Saleebaana xaafad ka mida magaalada Muqdisho wuxuu ku ceejiyey, ugu dambaynna dilay gabadhii uu qabay. Hadda ninkuna waa reer Xaaji Saleebaan. Waa gacan ku-dhiiglihii gabadha gubay, waa gabadhii ceejida ku dishay ninkeeda, waa nin ceeji ku dilay naagtiisa. Waa saddex dhacdo. Saddexdaasi dhacdo ayadoo halkeedaba ay yaallaan ayaa waxaa soo baxay dhacdo kale oo afraad oo ka yaab leh dhacdooyinkaanu soo arkaynay. Hooyo reer Xaaji Saleebaana, laba caruura oo ay u dhashay nin reer Xaaji Saleebaana ayaa waxay ku duuleen saygii qabay hooyada, oo aan ula jeedo caruurta adeerkood. Islaantii iyo caruurtii ninkii qoortay ka jareen. Waa qoys haddana reer Xaaji Saleebaana. Markii la weydiiyo hooyada iyo caruurtaasna, waxay yidhaahdeen odaga adeerkeen ah dembiyow galay. Dembiga muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi hooyaday waa ku furayaa. Hadduuba yidhi hooyada waa ku furaa, muxuu nooga nool yahay? Qoortaan ka jarayna. Gabadhii ceejida ku dishay ninkeedana waxay tiri ninkayga wuxuu ugu yidhi waa ku dalaaqayaa, kadibna qudhan ka jara, sow iigu noolaanaya hadduuba aniga i furayo. Kii naagta gubana oo aanu hadda gacanta dowladda gelinay, asagana waxaa la yidhi lacag ayuu qamaar dhigtay naagtiisu ay lahayd, ama dahab iyo Adigu shay ay naagta uu gubay lahayd buu intuu iibiyey uu qamaar dhigtay. Qamaarkii baa looga guulaystay. Gabadhii baa lacagta weydiisay, wuxuuna ku yidhi: "Lacagtii qamaaraan dhigtay, dahabkaagii anaa gaday, qamaaraan dhigtay, waana kuu gudi doonaa, laakiin qamaarkii aa lagaga helay." Gabadhii markay ku adkaysatay inay u baahan tahay lacagteedana, ninkii dab ayuu qabadsiiyo, "Lacagtaasi maxaad ii weydiinaysaa?" iyuu u gubay. Soomaaliya tanoo kale laguma arki jirin. Waa jiraan waxyaaba lagu xamanayay reer Xaaji Saleebaan, laakiin anigu isma lahayn xanta lagu xamanayay ayaa dhab ah. Laakiin hadda markaynu aragno dhacdooyinkan isdaba joogga ah, ceejida laysku dilayo, gabar mashiidiya ah, nin ka daran, waxaasoo dhan waxaa soo baxaya wixii la yidhaahda inay wax ka jiraan. War reer Xaaji Saleebaan oo isdaba qabta, waan idiin cimaamaday maalinta ninka uu naagta gubay, anigoo idinka celiyey kuwii wax idinka sheegayey. Waxaan islahaa waa hal dhacdo, hal dhacdana way dhacdaa, laakiin suurtagal maaha gabar ninkeedii ceejisay dishay, naag ninkeedii carruur ay dhashay ay ku wada goobteenoo kadibna la gowracay, nin naagtii ceeji ku dilay oo muddo kooban gudahood ah. Wax la qari kara ma ah. Dhaqanku markuu nuucaan noqdana waa xanuun inteeda la eg. War ha laysdaba qabto, war ha laysdaba qabto, war ha laysdaba qabto. Wixii ku soo kordhaa dhacdooyinkaasi waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Duleedka magaalada Muqdisho xero ciidan oo ku taalla, waa xerada ciidan ee Hiilweyne, ayaa waxaa dhacday in deegaan la yidhahdo Carafaag ciidamadu ay tageen, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xero aan ka fogeyn bay ku jireen. Ilaan maalmahan halkaasay intay tagaan bay xaasaska, gabdhaha, wax alle iyo qof walboo dumara, da' walba ha jiray, halkaasay ku kufsan jireen. Dowladda cid aad u dacwoon kartana ma laha, dadkii deegaankana jufay ka dhigeen. Waxaa ugu dambaysay marka gabar dhalinyaro ah ayay ciidankii waxay qaateen go'aan ah inay kufsadaan. Gabadhii markay gacanta ciidanka gashay way qayla dhaamisay. Laba wiil oo qaraabo la ahaa gabadha ayaa isku dayay bal in ay qayliyaan ama ay ka dhiciyaan askarta gabadha kufsanaysa. Meeshii ay sugayeen inay gabadha ka celiyaan, saddex xabadood baa mid walba lagu dhuftay. Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada kuraasta ku matala dadka sidaa ay ciidamada dowladda u gumaadayaan ayaa goobtii meydadku ay yiileen ka hadlay, wuxuuna yidhi Xaadoole sidan:
Saan saas in dadka loo laayo wax dowladda raalli ka taha maha. Waxaan aqbalaynana maha, walaxaan aqbali doonana xatee maaha.
Cadaalad ma heli doonaan? Maya. Maxaa yeelay timirtii hore aadab loo waayey. Ma dowlad Xasan Sheekh Maxamuud baad cadaalad ka sugaysaa? Ma dowlad Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaad badqab ka sugaysaa? Waxaanoo dhan dowladdu xitaa inay gaadho lagama yaabo. Xildhibaanka hadda sidaa le laga yeeli maayaa la taagan, gurigiisiyaa inta la weeraraa lagu yiri daroogaad gadaa, asagiyaaba gacanku gambad ah. Xaadoole hadda shacabka la hadlaya, habeen horay ahayd markii gurigiisii la weeraray, asagaa tiisa u yaaban. Nin tiisiiba u yaaban ummad shacaba oo kuraasta ku matalo, asaga iyo xildhibaano kaleba maxay u qaban karaan? Jawaabtu waa maya. Armay habboon tahay intay goori goor tahay inaad maamulkan Xasan Sheekh uu hogaaminayo aad gacan bira isaga qabataan. War wallaahi waan hubaa oo bilaahi waan hubaa in arrintan iyo arrimo kaloo ka foolxun ay idiin soo socdaan. Wardadu wax fahma, war Abgaalo wax fahma, war dadka degan deegaanadaasoo wax fahma. Waan idin ogahay dhibka ay Carafaag ay ku hayaan ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud, aad baan ula socdaa. Shabeellada Dhexe dhibaatada ka jirtaan ogahay. War wallaahi xildhibaan Abgaala oo Xasan Sheekh ka qaban kara shacabkiisa ma jiro. Dhammaantood iyagaa gacan ku gambada. Ninka sidan u bootaynaya Xaadoole ee ummadda le la yeeli maayo, aqbali mayno, gurigiisiyaa la galay. Nin gurigiisii difaacan waaye dad shacaba ma difaacaya? Jawaabtu waa maya. Allow sahal amuuraha. Wixii ku soo kordha arrintaasna anigu kama aamusi doono. Halkan ayaad kala socon doontaan channelka YouTube-ka Aftahan Production hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an dastuurka dalka inuu bedelo. Wuxuu yidhi: "Dastuurka qodobada aan rabo waa ka bedelayaa, cid loo joojinaya malaha." Wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaaraan meesha ka saaraya, awoodoo dhan anigaa kaligay qaadanaya, madaxweyne ku-xigeenaan samaysanayaa, xisbiga waxaa laga dhigayaa laba xisbi, mid waqooyiga ka soo jeedaya, mid koonfurta ka yimid. Waa wareey, halkaasaan ka baxaya, Daarood u joojin maayo, Cidaan u joojinaya ma jiro, siyaasi aan u joojinaya ma laha. Xasan Sheekh meelow u socdaa? Waa dardaarankii Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu yidhi Soomaalida midaad xirtay iyo midaad disha ka dhig. Dadka waxaad ka dhigtaa kuwo aad afka lacag u gelisay iyo kuwo aad ku tumatay. Wuxuu qorshaynayaa 14-ka bishan aynu ku jirno 2024 inuu siduu rabo ka dhigo sharcigii iyo nidaamkii iyo waddadii dowladnimo ee Soomaaliya. Bal anigu wixii kusoo kordho waa ka soo warrami doonaaye, armay habboon tahay intay goore goor tahay arrintan inaad ka foojignaataan. Wixii kusoo kordhaa bal adigu isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production, barnaamijyadu kuma siigi doonaane. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.